Baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in doorashada madaxtinimada la qabto 17-ka bisha Nofembar ee sanadkan, sida uu ku soo waramayo wariyaha telefishinka ee nooga soo warrama halkaasi, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankii u dambeeyay kalfadhigoodii afraad, waxaana kulankaasi loogu dooday qodobka 45aad fidqadiisa koowaad ee dastuurka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku xusan in doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay soo dooran karaan keliya ergo iyo odayaal dhaqameedyo laga soo kala xulay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana kulankaasi xildhibaanadu ay ugu doodeen in la bedelo qodobkaas, laguna bedelo in xildhibaanadu ay xur u noqdaan doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed marka la gaaro muddada doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Dood dheer kadib, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa cod u qaaday bedelidda qodobka 45aad ee dastuurka maamulka Koonfur Galbeed. 110 mudane oo ka mid ah xildhibaanadii soo xaadirtay ayaa u codeeyay in la bedelo qodobkaasi, laguna bedelo in xildhibaanadu ay doortaan madaxweynaha maamulka xilliga doorashada. Saddex ka mid ah xildhibaanada ayaana diiday, sidoo ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Ay ahayd macnaa runtii qodob dastuuri marka laga hadlayana, sida dastuurkeenu ku qoran, in laba meelood saddex meeloodoo laba inay goobjoog inay ahaadaan. Tiradii maanta joogtayna waa tiradii la rabay iyo in ka badan waa soo xaadireen. 113 xildhibaana joogtay. 113-ka xildhibaan, 110 xildhibaan waxay codkoodii ay u codeeyeen oo haa ah in macnaha qodobkaas 45 faqradiisa koowaad la bedelo, laguna bedelo in doorashada madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baarlamaanka waaye doorashada soo socota waxa wax dooranayo, halka saddex xildhibaanna marka ay ka soo horjeesteen. Saas darteed, maadaama tiro aqlabiyad ah, tiradii la rabay iyo tiro ka badanba ay isku raaceen in qodobkaas la bedelo, wixii maanta ka dambeeya qodobkaas dastuurka ah waa la bedelay, waxaana lagu bedelay sida soo socota oo ah qodobka 45aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya faqradiisii koowaad ee ay hore u dhigayay in madaxweynaha ay cod haldheeriah ku soo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka waa la bedelay, waxaana lagu bedelay wixii ka bilowda maanta oo taariikhdu ay tahay 19-kii February. Fadhigii uu yeeshay baarlamaanka codayn kadib waxaa loo bedelay qodobkaas in madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku soo dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in 17-ka bisha Nofembar ee sanada 2018-ka, taasoo ku eg muddada xilka uu haynayo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayna noqonayso maalinka la dooranayo madaxweynaha cusub ee maamulka.
La socotaan muddadii xilhaynta ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku eg tahay 17-ka bisha November, isla markaasna sida hore loo iclaamiyey maantana aniga aan iclaaminayo in 17-ka November oo ku astaysan maalintii la dhisay ama dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka kooban gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo ku beegna 17-kii November, isla markaasna ay ahayd maalinkaas maalinkii lasoo doortay madaxweynaha, 4 sanan ay ka soo wareegtay muddada xilhayntiisa, in 17-ka November ay noqoto maalin rasmi ah oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.